Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin hor keennay miisaaniyad ku noqosho maaha, supplementary budget waa budget loo baahday in la kordhiyo oo si emergencydana noo hortaagan. Waxaan filaya wasiirka hadduu idiin sheegay, keligiis ma ahee, tiimaan ku nahay, baashu waa soo wada samayno oo simana. Mushaaradii shaqaalaha waxba iskama dhimin, sidooda u bixinaa. Xildhibaanada sidooda u bixinaa, ciidamadii sidooda u bixinay. Arrintanaa soo baxday, laba daran mid dooro way. Siduu haddaaye xildhibaan Xidig uu sheegay, inaanu innaga lacagtayna goyno iyo inaan lacagtaas meelay tahayba aan keenno. Waxaan filaya wasaaradda in lagu ammaano maanta hadday awood u yeelatay inay daboosho mushaarkii ciidanka. Runti waa mushaarka ugu badan oo baxa, ugu adag. Waxaan idinka codsanaynaa, mas'uuliyiinaad tihiin, idinkaan idin hoos nimaada. Waxa aan keennana waa wax cad, waxaan meel la aadayna male. Shalay idinkaana magacaabay, berrina naga qaadi kara. Sidaad noogu dhiibtaan xilkaan idinkugu soo celino, idin hor keenna waxa ay yihiin. Fadlan, marka ma aha arrintu ciidanaa lagu gabanahayaa iyo intaa ka jir midna ma aha. Macali guddoomiye, waxa weeye arrin xaqiiqa oo jirta. Lacagtaas waa inaan bixinaa. Wasaaradda maaliyadda waxaan filaya in la yidhaho waa mahadsanta haddayba gaartay inay maanta ciidanka mushaarkiisii ay bannaanka la taagan tahay, ay dabooli karto. Aan keennay, sidaan ku keennay alla yaqaan. Waxaana dhici karta berita nin walba idinka mid ah wasaaradda maaliyadda inuu tegi doono, wasiirka noqon doono. Runtii waana jeclaan lahayn. Marka waxaan idinka codsanaynaa, maca kulli ixtiraam, arrintanu matag meeshaa doonta kuguma simay taaganta. Nagama aha ciidanna kuma gabadan, diyaarna uma nihin, laakiin waa xaqiiqa jirta. Ma rabno inaan sheegno wasiirku waa ka gaabsaday, reer hebel baa na siinaya, hebel baa siyaasad bay nala gelaysaa, waa ogti. Kama hadlin annaga. Waa go'day lacagtaas in la helo waay, ama cir ha la galo ama dhul ha la galo. Waana taagan tahay bishan Oktoobar maanta waxay tahay umalaynaya 13, ciidankii waana sugaaya. Marka fadlan, procedures iyo xaggay ka laabatay ma taagna, ma tag meesha aad doontaa kuguma simay taaganta. Ciidankaas xoolihii uu u baahnaa uu ku dagaalgeli lahaa waa mushaharkiisi. Haddaan keenna waa mahadsantaan sugayno. Waxaan idinka codsanaynaa, aan ku adkaysanaynaa, ku celinaynaa inaysan berrita xataa nala gaaran, aad maanta nala dhamaysaan. Waa mahadsantihin.